Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad hurdaa, waad qoslaysaa, hadalkayga dhayalsi kula noqon doonaa, laakiin ma ogsoon tahay dalkaaga in lala wareegay oo lagula wareegay qaab indhasarcaad iyo qaab nooc kala ah? Ma og tahay? Tusaale yar, anigoo Mursi Ibraahim Xaajiya oo ka soo jeeda Kismaayo, waxaa la sameeyey aniga koobigayga, waa aniga koobigayga oo la xifdisiiyey magacayga, ina-ayahayga, qabiilkayga iyo meeshaan kasoo jeedo. Wuu baxayaa, wuxuu tegayaa Boosaaso ama Hargeysa ama mataqaanaa Ceerigaabo ama gobollada fogfog ee Kismaayo ka fog. Wuxuu sheegan doonaa magacayga iyo inaayahayga iyo qabiilkayga. Kadibna anaa lay dilaya ama dar Ilaahay baan u dhimanayaa. Kabacdina isagoo halkaa ku degan ina hebel, ina hebel oo kasoo jeeda Kismaayo ayuu wuxuu kasoo geli doonaa doorashada halkaa ama gobollada uu markaa uu degay, isagoona raba dalkayga inuu sidaas kula wareego. Haddaba ka kac fadhiga, Soomaaliya, ka kaca fadhiga oo dhayalsiiyuusan noqon. Wallaahi dalkii waa lala wareegay, qaab siyaasad baa lagula wareegay, qaab indha sarcaad baa lagula wareegay. Haddana waxay maraysaa xogta anigu aan soo diyaariyey oo ay tahay qaab koobi, qof walba qof loo sameeyey oo magaciisa la xifdisiiyey oo inaayadiisa la xifdisiiyey. Waxaan kaloo dhaleecayn dusha ugu tuurayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo ah dadka mas-uulka maanta ka ah Soomaaliya hadday burburto iyo haddii kaleba. War kitaabkii mid baa hoos gacantii gelinaya, mid baa kitaabkii gacmaha ka laabanaya, mid baa kitaabkii laba faro saaraya, mid baa kitaabkii suul saaraya. Bal haddii xildhibaanadii ay sidaa yihiin, yaan ku aaminaa dalkii? Dadka dalka maanta lagu aaminayo waa xildhibaanada oo dooranaya madaxweynihii, oo dooranaya ra-iisul wasaarihii, ansixinaya. Midda saddexaad, shacabka Soomaaliyeed maanta bakti bay noqdeen. Ninka u niikiya, ninka u heesa, ninka calaacalka u shida way jecel yihiin, kalaabka inay aadaan way jecel yihiin. Ninkii runta u sheega ma jecla Soomaalidu maanta joogta. U hili dalkaaga, ii hili aniga, isku hili adigu, u hili dadkaaga, u hili ciiddaada, oo arrintan ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, kaca Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kaca. Dalkii waa lala wareegay, dadkii waa la bahdilay, dadkii qaar la dilo, qaar la indhasarcaadiyo, qaar koobigoodii la sameeyo, qaar mataqaanaa iyagoo nool la aaso bay maraysaa maanta siyaasaddii in lala wareego. Midda afraadaan sheegayo, waxaa la soo wadaa madaxweyne Etoobiyaana, laakiin koobi Soomaaliya sheegtay oo magaciisa waa ina hebel, ina hebel, ina hebel, ina hebel, laakiin waa nin Etoobiyaana. Waxaana xaqiiqa ah ninkaas inuu noqon doono ninaan weligiis la arag oo siyaasadda Soomaaliya lagu arag. Waana sugi doonaa maanta meeshay ku dambayn doonto Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu codkaygana inay maqlaan, shacabkuna inay gaarsiiyaan codkayga xildhibaanada. Ha laga hortago dalkan burburi raba. Haddaad ku fikiraysid qurbahan maanta, qurbaha maanta Soomaaliya ku joogtaa, laakiin haddii Soomaaliya lala wareego, Soomaaliya ma tihid. Dalkaa la wareegay Soomaaliya baad noqon doontaa, waana lagaa kaxayn doonaa qurbaha. Mac salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U hiili dalkaaga.